Buuggii koowaad ee First Aid, gargaarka degdega. Waa maxay caafimaad? Waa maxay caafimaad? Caafimaad waa xaalad dhammaystiran xagga maskaxda, muuqaalka iyo nashaadka. Waa maxay cudur? Cudur waa xaalad kasta oo aan caadi ahayn taasoo sababta dhibaatooyin guud iyo mid gaara. Waa maxay gargaarka degdega? Gargaarka degdega waa xaalad caafimaad ama kaalmo kumeel gaar ah oo la siiyo qofka dhibaataysan. Waa kaalmo kumeel gaar ah oo la siinayo qofka dhibaataysan ama shil ku dhacay ka hor inta aan la geynin goob caafimaad. Sidaas ayaa gargaarka degdega la yihahdaa, in qofka macnaha waxyaabo fudfudud loo qabto intaan weli isbitaal maarata aanan la geynin. Marka ujeedooyinka marka gargaarka degdega maxaa loo bartaa? Marka waayahay in la badbaadiyo nafta bini'aadinka muhiimaddu waa taa. Haye, in lagu dadaalo si dhaqsi leh ugu bogsoon lahaa qofka nabarkaasi gaaray. Waa in laga ilaaliyaa in uu dhaawac kasii daro, markaasi infection uu qaado. Haye, waxaa jirta marka shuruudo laga rabo qofka markaas kaaliyaha ah ama gargaarka degdega markaa sameynayo. Waa in uu yahay qof tababar haysta weeyaane oo kasoo baxay macad markaasi caafimaad ah. Waa in uu yahay ruux xilkas ah oo markaa wax garan og weeyaane, qof iska dabaala aynuusan ahaanin, misena maaragtay waa ka maskaxda loogu jiro. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ustaad Cali Camudi, insha Allah.